Maanta waa maalin runtii farxad weyn leh, inkastoo aan yacni munaasabada aan aniga ku talagalay inaan ka hadlo oo ka duwan tahay, yacni waa kadis runtii, laakiin isla markii madaxweynaha ama murashaxa cusub Professor Cabdullaahi, inkastoo ay garanaynin, aniga waan aqaanaa, waxaana u rajaynayaa insha Allah inuu guul ka gaaro oo hadafkiisana gaaro insha Allah. Taas waa mid waa Ilaahay aan ka barinayaa, ilaa insha Allah naga aqbali doonaa ducada. Tan kale, midda gabadheena Muna Maxamed Cali Sharmaan waa gabar oo Carab Soomaali ah oo lawada yaqaano, kulligiinana waa wada taqaaniin. Qaar in yar ayaa garanaynin, walaakin Soomaalida dhan waa garanayaan. Waa gabar Soomaali aan dhihi karaa ani, waa Carab Soomaali xataa dhihin, waa Carab, waa gabar Soomaali. Runtii waa gabar aad iyo aad u dadaashay, gabar waddankan wax weyn u qabatay. Waadna la socotaan taariikhda, ku celin maayo hadda inaan taariikhdeeda dhan sheego. Waa gabar wax baratay, waa gabar jagadeeda iyo UN-ka ay joogtay waad la socotaan, yani ay u shaqaynaysay, waxna uma baahneen, laakiin waddanka markay maqashay dhibka uu ku jiro ayay kacday, ayay u dulqaadan weyday. Kenya waxay rabtay iyo waxay u rabtay in yani baddaas oo Soomaalida leh oo la wada ogyahay oo kulligeena ognahay. Aniga waa idinka weynahay oo malaynaya intiina, dalkan waan ku dhashay, Vilaaja Carabaan ku dhashay, aan ku barbaaray, ku weynaaday, ayaan macallin ka noqday, wasaaradda waxbarashada ka shaqeeyey ilaa 30 sano. 30 sano macallin aan ka ahay wasaaradda waxbarashada. Gobol aanan ka shaqaynin ma jiro. Haddana runtii ma jecli inaan taariikhdayda ka hadlo, laakiin gabadhaas hala tixgeliyo, hala xasuusto taariikhda, taariikh dahab ayay joogtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.